اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey maanta marxuun xildhibaan Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland. Waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano ka kala socday labada gole, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socday dalka Jabuuti oo isugu jiray wasiiro. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska marxuunka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana Eebbe uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoona uga tacsiyadeeyey ehelka, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayba marxuunku.
Odaygaa qaaliga ah uu inaga wada tegey, Maxamed Aw Axmed, Ilaah u naxariiso, naxariisna ka waraabi. Intuu ka tegayna samir meel ka sii. Annagoo ka soconna Jabuuti oo wafti ballaadhna hor soconna, waxaanu doonayna naga guddoomo tacsida aanu ka siino shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ooridiisaba. Annagoo waxa Jabuutina kusoo tacsiyadeennay, halkanna waxaan leenahay intii halkan joogtayna nagu soo dhiibay fariinta tacsida naga guddooma.
Nin aad iyo aad u culus ayaa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo degmada oo dhan. Sida ay ummaddu uga qayb gashay aaska, hadalladu ku hadlay madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu taasa ka soo reebeen ayaa caddaynaysa ninka uu wuxuunu ahaa nin qaali ah oo wax weyn u soo taray nabadda, nin nabad u dadaalay oo noloshiisa nabad u horay ayuu ahaa. Marka waxaan horta leeyahay Ilaahay ducadaas iyo tacsidaas loo soo akhriyey Ilaah gaarsiiyo, intuu naga wada baxay Ilaahay samri naga wada siiyo.
Raxmaan raxiim. Marxuumka Maxamed oo Axmed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Xaaskiisii iyo ubadkiisii maaragtay Ilaahay iimaan iyo samar Allah ka siiyo.
Allah ka siiyo. Aamiin.
Ummadda Somaliland samar iimaan baan ka leenahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waanu tacsiyeynaynaa. Kolka aas inaan ka qayb galno, aan ni tacsiyeyno, waxaan u soconna waan soo laameynayo wafdi walaalaan nahay.
Walaalaha.
Walaalaan nahay, taasaan u soconnahay. Ilaahay samar iyo iimaan baan leenahay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkoo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Dhammaan nin Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhintay buu ahaa. Faamiligiisa iyo qoyskiisana tacsi baynu u wada diraynaa meelay joogaanba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa marxuum Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo aan maanta ku tukannay jinaasadiisii. Waxaan leeyahay marka hore Allah u naxariista isaga, marka horeyse marti la jecelyahay Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan ka tacsiyadeynayaa guddoomiyaha golaha guurtada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaanba waan ka tacsiyadeynayaa.
Maxamed Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qol uu ku sugi karo xayaat albarsakha si raaxale Ilaahay ha uga dhigo, jidka siraad hilaac Ilaahay ha ku mariyo, maalinta qiyaamana kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu ka qayb gallo aaskii marxuum mujaahid Maxamed Aw Axmed oo ahaa raggii guulahan guurtiga aasaasay, ilaa iyo in badanna ku soo jiray. Maanta halkan madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada, wafdiga aad iyo aad u ballaadhan ee dowladda Jabuuti ay noo soo dirtay, shacabweynaha reer Somaliland, waxaynu aasaynaa marxuumkaas.
Marka ugu horreysa waxaynu tacsiyadeynaynaa guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha guurtiga ayaynu tacsiyadeynaynaa, qoyskiisu oo ilaa iyo Jabuuti joogay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jabuuti.
Maxamed waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna howlo badan buu qabsadoo horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo tacsi u Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa. Kasta uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland.
Oday Maxamuud Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu dee odayaasha taarikhda dalka kula ahaana, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu Cawil khayr qabo inoo soo dhigo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.